Ani adu sharad ma dhigaynaa?
Sharadkaa rabta ila dhigo.
Yaa.
Sharadkaa rabta inaan Laascaanood an waxaan kuu sheegayaa.
Haddii tilaab maanta ay soo qaadaan ee dhul la yaqaano intay weerar soo qaadaan ay ku guulaystaan, $1000 miiskaas iga saaran, xaa kaa saaran?
Anna mid kuu sheego.
Ha.
Horta ma Isaaq duulaan soo qaad?
Haye.
Isaaq ma hadda duulaan soo qaad?
Waa soo qaadaa.
Isaaq hadduu duulaan soo qaadi waayo ma sheegin aniga.
Hadduu inta soo qaada gadaal loo celiyo.
Hadda inta Isaaq duulaan soo qaado oo Tukaraq imaa waayo, $1000 iga sharada.
Miiskay kuu saaran tahay.
Miiskay saaran tahay.
Warku intaas noogu
Warka meeshu.
Waa uu yidhi cibaadaysaan cindiga ku hayee hadday igu celin ciyaarihii Somaliland. Mar kaleetood ayay Qaatumo u soo xaydxaydatay oo ay weerar iyo dagaal iyo mar kaleetood rabshad iyo guluf ciidan ugu soo diyaar garowday. Baraha bulshadana waad ka aragteen Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhahaya:
Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala.
Waxay taagan yihiinba annagu Sool waxaan ku soo celinaynaa gacanta maamulka Somaliland, wax kaleetood uma muuqdaan. Sababtuna waxa ay tahay caawa ayaan idiin sheegayaa xaalado aad iyo aad u waaweyn oo Somaliland culayskooda ku ah, dhibaatadooda iyo waxyeelkooda ku ah ayaa jira. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa wax kasta ee dunidan yaalla ee micno yeesha waa laysku haystaa. Halkaa haddaad ka haydo dacalkaa kaleetood ayaa lagu dhegayaa, cadkaygii iga sii ayaa lagu leeyahay. Maamulkii SSC Khaatumo ee laga kala cararayay mar haddii uu aqoonsi helay ee madaxtooyada Soomaaliya iyo shirkii madasha wadatashiga qaranka lagu soo dhoweeyey, jaa dacalkaa la haystaa. Xildhibaankaygii aaway, wasiirkaygii aaway, agaasimahaygi aaway, SSC Khaatumo anigu maxaan ku leeyahay, reer hebel yaa ku matala? Bal muuqaalkan ila daawo.
Xildhibaan beel kale aniga beesheeda xildhibaan u noqon maayo. Wasiir beel kalena beesheeda wasiir u noqon maayo. Madaxweyne beel kale beesheeda madaxweyne u noqon maayo. Hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday agaasimo tahay iyo hadday shaqaale hoosaha tahayba, inta beelaha kala geeyaan baanu geynaa.
Xuquuqda iyadii waanu doonaynaa. Dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jira mid waliba wuxuu leeyahay meesha matalaad kuma lihi. Dee xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, annagaana odayaal u ah oo caaqiliin u ah.
In beelaha Abakar Muuse iyo Barre Muuse ay si deg deg ah u soo gudbinayaan xildhibaanadoodii ku mateli lahaa golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Baaq beelaha Abakar Muuse iyo Barre Muuse. Maanta waa Isniin ah, bishii shanaad 2025-ka. Ku madaxweynaha SSC Khaatumo, ku madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, ku guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, ku guddoomiyaha maxkamadda sare SSC Khaatumo, ku hoggaanka dhaqanka SSC Khaatumo, ku culimada.
Dunidan ay arkaysaan maalinna caqligaa shaqeeya, maalinna calooshaa shaqayda. Maalintii shalay maamulka SSC Khaatumo dagaalka loo galayay ee dhiiggu ku baxayay ee baarlamaanka iyo loo yeelayay oo dhaqanku ay dagaalka ku jireen, dad baa caqligoodu shaqeeyey. Maantay oo ay godlatay oo la rabo in caanihii la maalo ee midhaheedii la gurtana, dad baa calooshu shaqaysay. Horta dunidu waa labadaas. Hase ahaatee wax kasta oo ay ahaataba qodobkaa waa u soo laabanayaa, dib baan u dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Muuqaalka meeshii aan ka soo bilaabay iyo Somaliland oo xilligan weerar ku ah SSC Khaatumo yay u daran tahay maantay mar kaleetood haddii guluf ciidan bilowdo. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado, Somaliland mar kaleetood ayay weerar tahay. Garaad Jaamac Garaad Calina shalay ayuu yidhi Soolbari nabad iyo colaad midna kuma soo celi kartaan, ee laba mid ha idinka baxdo. Mar kaleeto dagaal nala gala na dhaha, waa idinla gelaynaa, ama maamul baan idiin aqoonsanahaye maamul noo aqoonsada oo aan kala joogno. Maantay wixii ciidamaa ayay saa usoo tubeen, saa usoo tubeen qoryaha afkoodana dhanka Qaatumaa loo jeediyey. Mid ma laga yaabaa marka, anigu ha dhihi maayo, laakiin mid ma laga yaabaa mar kaleetood hubka ayadoo la gelbinayo in xarunta gobolka Sool ahna caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaano la geeyo mar kaleetood? Macquul ma tah oo taariikhda ma lagu saddexay doonaa? Laba taariikhood baa taalla. Mar kaleetood ma lagu saddexay doonaa? Taasna adigaan jawaabteedii kaa sugayaa. SSC Khaatumo aan soo aada haddana mar kaleetood. Maantay xildhibaanadii, madaxweynihii, wasiiradii, guddoonkii baarlamaanka waa la isku haystaa. Qabaa'ilaa jaa ka raaraca oo taagan. Annaga xildhibaan qabiil kale nama matalayo, madaxweyne qabiil kale nama matalayo, wasiir qabiil kale nama matalayo, annagu xildhibaanaan rabnaa. Waa laba qabiil, weliba laba qabiila maanta bannaanka soo istaagtay. Wax kasta ee micno yeesha horta saasaa la isugu qabsadaa. Doorashada Soomaaliyana saasaa la isugu haystaa. Laakiin mid baan rajaynayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu tanaasuli doono, mucaaradkana dhegaysan doono, ayaguna ay tanaasuli doonaan, danta dalka iyo dadka ay fiiri doonaan. Waana sugaynaa haddii Allah awoodali oo u oggolaado. Muuqaalkaani hadduu kusoo gaaro iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.